Rabbiga raxmaankii raallaha idinka noqdo meel kastoo dalka iyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan. Waa ninkii Cabdi ahaa, xaaladiisu waxa weeye sariirtii uu kasoo kacay, xaalkiisuna waxa weeye waa iska liitaa, laakiin sariirtii waa kasoo kacay. Waxaynan u rajaynaynaa caafimaad. Caafimaadkii xanuunkaba Ilahay bay xaggiisa ka timaadaa. Waxaana laga yaabaa in odaygu xaggaa iyo uu u duulo dalka Israa'iil, oo waxa weeye goodhow talo telefoonna kasoo dhacayeen oo Abraham Accordkii la leeyahay kaalay saxeex. Gagada diyaaradaha magaalada Hargeysana maalinta beritole gelika dambe iyadana waa suurtagal inuu ka dego, laakiin telefoon baa Israa'iil kasoo dhacay oo Abraham Accorda, laakiin Khamiista gelinka dambe oo maalinta beritoola ah ayaa laga yaabaa inuu magaalada Hargeysa idinku yimaado. Xaaladiisuna waxay yidhaahdeen dee stageyada kolba stage baanu daweyneynaa, marka caafimaad Allah ka siiyo, dawooyinka soono noqo baa lagu yidhi. Dhanka kale, magaalada Hargeysa ee maalintii dhaweytole xaaladeedu runtii aad iyo aada u qasnayd, iyadana ciidankii beelweynta Habarawal ee madaxtooyada jooga ee gawaadhida waday waa laga dejiyey. Kala shaki aada u weyn ayaa yimi oo isla habeenkiiba gawaadhidii laga daadiyey ciidankii beelweynta Habarawal. Dhanka kale, shirkii ammaanka ee isaguna dhacay waxaa lagu sheegay inaan weli lahaynin raggii arrintaa geystay, oo la isweydiinaya sababtii arrintaasi ay ku dhacday, amni darrada intaa leeg ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland runtii soo wajahday. Ilaa iyo haddana dad loo hayaa ma jirto. Dhanka kale, boqortooyada dalka Ingiriiska ayaa muwaadiniinteeda kula talisay inaanay ka degin guud ahaan dalka Somaliland. Tan iyo Burco waxay saareen casaan, inta kalena waxay saareen orange, oo macnaheedu ay tay orangeka waxaad tegi kartaa khadka wixii Burco ka sokeeya Laborama haddii ay daruuri tahay. Guud ahaana waxaa lagu advice gareeyay inaan la tegin dalka Somaliland guud ahaantii. Waa markii koowaad ee taariikhdu Somaliland xaaladeedu ay halkaa gaadho uu dalka Ingiriisku darajada khadka sidaa u saaro. Taana waxaa ka helaysaan website-ka Foreign Affairska ee boqortooyada dalka kan Ingiriiska. Khadar Dhukur arrintii ina Gire ayaa isaguna 24 xildhibaan ku shiriyey, isaga iyo Khadar Carara, waxayna u sheegeen in 24-ka xildhibaan ay yidhahdaan mooshinkii maalintii dhaweytolo la keenay ee la diiday sharci darru ahaa, dib ha loogu celiyo. Cabdidheerana waanu la hadalnay, bilayskuna baarlamaanka jooga arrintaa xataa dhegaysan maayaan. Marka arrintaa aynu mar labaad ismaqiiqno. Arrintaana waxaa ka dambeeya maadaama ay leeyihiin ilaa mooshinkii hore meel lagu tiiriyo mid kale ma keeni karno, marka kii hore aan ku doodno. Xildhibaanadana waxaa loo sheegay war wixii qayilaya guriga xildhibaan Goox ee marfishka ah aynu ku kulanno, wixii kalena saadoodaa loo soo dirayaa oo madaxweynaha ayaa lacagtaa soo fasaxay. Waxaa kale uu Khadar Dhukur la kulmay xildhibaanadii Habar Jeclo qayb ka mid a, isagoo markaa doonaya in la kala qaybiyo xildhibaanadii Habar Jeclo, oo yidhi aynu kala qaybino. Wuxuuna yidhi kursiga aan idiin daayey Giira maahay, nin kale soo doorta, laakiin marka hore xeer hoosaadkan nala ansixiya, taasoo la doonayo kala qaybsanaan beelweynta Habar Jeclaha.
Bismillaah. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa weli aada looga dayrinayaa, iyadoo laleeyahay xanuunkiisa waxaa dhici karta mar kale inuu qalliin kale inuu galo. Dhankaas Israa'iil ayaa ninkii looga yeeray oo laleeyahay halkaas qalliin kale ayaad ku gelaysaa, xaggaas imow, iyadoo oo wasiirka warfaafinta ee Somaliland Barkhad Batuun uu asaga dadka madadaalinayo, uu leeyahay ictiraaf iyo howlo waaweyn baa soo socda hor leh ee diyaar garooba. Dowladda Ingiriiska waxay sheegtay inay muwaadiniinteeda aysan ka degin Somaliland maadaama amniga uu aad uu u hallaabay. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibka Doctor Shade oo ila falanqeyn doona haddii ba yidhaahdo. Doctore, ninkii ahaa dee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, Ilaha caafiye, ninkii weli xanuunkiisi mataqaanaa waa kow ma joogo oo waxaa laleeyahay qalliin kalu geli doonaa.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Xaaladda Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, aad baa looga dayrinayaa xaaladiisa caafimaada. Madaxweynuhu qaliimo badan buu soo maray, laakiin hadda waqti xaadirkan oo ah waqti Somaliland ay marxalado waaweyn iyo ay wajahayso xaalado waaweyn oo sida ay 18-ka May qeyb ka tahay, odaygoo sariirtii saaran, xanuunsan, xaaladiisa caafimaad ay weli liidato, xogtiisa rasmigaana aan shacabkii Somaliland iyo saamileydii siyaasadda ee wax kala dhexeeyey aan wax laga weydiin Aan loo gudbinaynin, ayay shacabku walaac badan muujiyeen.
Loo gudbinayn.
Laakiin xogtii ugu dambeysay ee Cabdiraxmaan Cire naga soo gaadhay waxay sheegaysaa inuu qalliin kale uu leeyahay, iyadoo waqtigu aada isu gurayo, qalliin kale inuu leeyahay oo qalliinkaas oo Israa'iil la geynayo ama xaggaas, maadaama ay Imaaraadku gacanta ku hayaan, inay qolyahaasi ay xaggaasi bal ku xifradaamaan.
Xirfadda dhankaasi ay ka codsadeen in loo soo wareejiyo. Sidoo kale xog kale waxay sheegaysaa inuu odaygu codsaday inuu mar wejiga shacabka soo tuso intuuna qalliinkaa kala gelin Haa.
Inuu hal mar tago soo laabto.
Sababta waxaa suurtagal ah qalliinka wuxuu noqon doona mooye, waa midkii ugu dambe ama guul ah ama guuldarro ah inuu noqdo. Marka wuxuu yidhi hal mar halaysii daaya, halayoga hay'adaha caafimaadka waraaq ha ii qoraan ah inaan Hargeysa tago oo aan wejiga shacabka soo tuso.
Ha, inaan caafimaad qabo.
Ha, inaan caafimaad qabo, inaan dhaho howlo shaqaan ku maqnaa, waayo kan haddana safar kaloo isla aqoonsigaan u laabanaya oo dee propaganda ah. Markii horeba dadka waxaa lagu maaweelinayay aqoonsi iyo balaayaa soo socota, howlo badan buu Cabdiraxmaan ku maqan yahay. Laakiin Cabdiraxmaan inuu sariir saaran yahay, xaaladiisa caafimaad ay liidato, dadku way ogsoon yihiin. Cidda loo sheekeynayaa yaa dee wax u sheegaya nin walba waa garanaya. Marka Cabdiraxmaan hadduu berri yimaado, maalinta Khamiista uu yimaado, waxay ka dhigan tahay inuu isla 2 beri kadibna bixi doono oo 18-ka May uun sugi doonin oo uu laaban doono oo qalliinkaas uu ka ballansan yahay. Marka ayaguna waxay leeyihiin maya, qalliinka aad qalliinka guul iyo guuldarraba istijaabi, waa inaad gasho, waad u baahan tahay, caafimaadkaada ku jira, qalliinkaa waa inaad marto. 18-ka May ku dhaaftayaay, hadday ku dhaafin aday ku taallaa. Asna wuxuu ka baqayaa haddii 18-ka May miiska laga waayo inay Somaliland siyaasad kala gasho oo la dhowr oday waaba dhintayba, odaygii maba joogaba.
Baryahan waa kasta qayla socotay.
Ha, qaylada socotay. Raggii mucaaradkaa hadday Cabdiraxmaan Ciro markii ugu horreysay madaxweynihii Somaliland 18-ka May laga waayo oo meeshii rag kale ay soo istaagaan, waxaaba suurtagal ah inuu inqilaab dhaco oo hoosta la iska sasabto, Muuse iyo rag ay balaayo abaabulaan, inay dhahaan war meesha oday waa tegey, meesha aan qabsanno, meesha in lagu yaacaa suurtagala. Marka si arrintaas aanu dhicin oo kooxihii kusiisimayaasha ahaa ay dadka u simaaweeliyaan, waa inuu yimaado haddana dhaho shaqaa laga baahdo dibaddii ah Oo deg dega ayaan u laabanaya oo arrin ah waa inuu la yimaado.
Shaqa degdeg ah.
Marka Somaliland hadalhaynta ugu badan waxaa waaye Cabdiraxmaan Cire xaaladiisa caafimaad, xaaladiisa caafimaad anbaa aada looga hadalhayaa, wayna liidataa. Hadda habeen dhaweyto waad ogeyd israasaaseyn baa dhacday. Ciidanka madaxtooyada kala shikiyey. Ciidankii Habar Awal waxaa la yidhi ee madaxtooyada joogay askari kasta gaar baa loola baxay oo la yidhi iniga ka dambe inqilaab baad wadeen. War maana weyne qoryaa lasu wada furta meeshan. Markii dambe waxaa la yidhi wixii Habar Awalah banaanka u baxaanba. Banaanka xeryo kalaa loo bedelay, meeshu waa laga bedelayba, hawl baa taagan, meeshu way gariiraysaa, meeshu way foolanaysaa.
Waa sababtu marka Ingiriiska uu leeyahay muwaadiniinta ma tegi karaan Somaliland.
Hawakaas.
Oga digayo.
Ha. Muwaadiniinta safaaradda Ingiriiska ee dalka Soomaaliya ayaa soo saartay oo sheegtay in Somaliland xaaladeedu ay aada u liidato, in Somaliland dagaalo ay daafaha ka kala socdaan, darfaha kala duwan sida bariga, galbeedka, dhammaan ay dagaalo ka socdaan oo beelihi ay wadadka Gadabursiya Ciise gobolkooda lama tegi karo, jamhadaha ka jira, gaariyaha la iskala degaya dhankan Habar Yunis iyo Habar Jeclo, waad artay gaariyaha la iskala degaya. Habeen hore ugu dambeysay waa kuwii nimanka Dhulbahantaa lalaayay qaadlayda ee Habar Jecla ay laysay. Weli halkii dhufays baa la iskugu jira, Habar Jeclo iyo Dhulbahanta dhufays bay iskugu jiraan. Habar Yunis iyo Habar Jeclo waa sidoo kaleet. Meel walba hasha Hargeysadii lafteeda ka bilaabta, Burco lama dhex mari kara habeenkii, telefoonada la iska qaataa. Marka meeshii khalkhal amni baa yimid, khalkhal ayaa yimid iyo odaygii oo xaaladiisu ay 50-50 tahay. Marka dowladda Ingiriisku dee muwaadiniinteeda inay uga digta xaq bay u leedahay. Meel hadday fowdo gasho, meel haddii kala dambeyntii ay dhammaato, meel haddii shiki uu yimaado, wax walbaa dhici kara. Nin walba oo sharciga uu xakameynayay ayaa xadhkaha goosanaya. Marka Somaliland xaaladeeda ma fiicno mana qurux badno. Waxaadna moodaa Barkhad Batuun, wasiirka warfaafinta, Inuu asaga qudhigiisu xataa daalayba.
inuu madadaalo u wado. Ko su madadaalinay.
Dadkii Maalin kasta maxaad u sheegi kartaa? Waa inaad dadka wax u sheegto, dadka adag wax kaa sugayaan.
Maya, Dadka reer Somaliland shay ay ka dhamaanin baa jira oo aad weligaa daa'im abadan 1000 sano waad ku wadi kartaa.
U sheegi kartaa.
Ictiraaf baa soo socdo.
Ictiraaf.
Madaxweyne hadduu dhinto, waxaa lagu dhihi madaxweynihii wuu nool yahay, ictiraaf soo wadaayo suga, way sugayaan. Taas waa caadi wey, ha.
Somaliland. Dee taas ma soconayso, dadku hadda waxbay barteen.
May, ma fahmi, suurtagal ma. Weligoodba waxaa lagu maday 30 dhowr sano, waxaa laleeyahay ictiraaf baa soo socdo, haddana 30 dhowr sano waa lagu sii wadi. Adnaa sheegtayba soo ma?
Wallaahi waa dhibaato inteeda le'eg.
Waxay tii madadaalaan kusoo wadnay 30 dhowr sano, haddaan kusii wadayna.
Inay dadku wax baran waayaan oo dadku wax fahmi waayaan, ilaa adduunku waa digital maanta, dadku meel walba way wada joogaan. Ree Somaliland inay Soomaaliyiin way sogyihiin, inay Soomaaliya horay uu dal Somaliland ay kamid ahaayeen way ogyihiin, in meel ay uga go-een oo Ayna jirin way ogyihiin.
aysan jirin.
Laakiin waxay shaksi ugu sii daba fadhiyaan, war ama aqoonsiga keena ama nagu kala geeya, Soomaali waxay ku heshiisaan dhanka ka raacaynaa, inay dhahaan Anu arrintaa inay dhahaan baa ii fiicnaan lahayd, laakiin inay shakhsi iska daba joogaan danihiisa raacanaya oo dukaan meesha oga furmay, siyaasi dukaan meesha oga furmay inay daba joogaan, anu arrintaa dulinimo aan u arkaa iyo daayar waqtiga laga dhuminayo. Marka dadku waa inay wax fahmaan. Cabdiraxmaan Ciro haddii sidaa lagu waayo, waa in ayna mar dambe ayna sii daba fadhin kooxa kale, waa inay ay dantooda ay dadkaasi ay eegtaan waay.
Aada u mahadsanta.